Haddana way kala qurux badan tahay. Planningkan ka warama, see u aragteen? Ma ka hesheen? I hope. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka nag daawanaysan waa Mayrajo. Dhammaan walaalaha Mayrajo ku xiran waa idin salaamay. Seetii caafimaadkiina fiicantiin? Waa Abaay Muniira iyo mar kale iyo video cusub. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Amiin yaa rabbi. Annagana hanaga reebin, insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Xoog xooga idin jeclaha. Gabadho waxaa jirta Snapchatka ah, saaxiibkana weligeena isma arkin. Waxay dhahdaa, "Ducadaada waxaa ku jeclaha, annagana hanaga reebin." Amiin yaa rabbi. Dhammaantiin waxaa idin lay soo dhawaad. Waa Abaay Muniir iyo mar kale iyo video cusub. Maxaa caawa idin wadaa? Waa habeen wax xilliga aan duuwaayo. Insha Allah waxaa idin hayaa berito video idin soo gaaray. Waa maalin Isniin ah. Waxaa iga sugayseen planning, planningkaas oo ahaa ilmaha. Planningkaas intaan oo dhan aan diyaarinaya, qorsheynayay, waa ku guuleystay. Yacni waxa ani sameeyo waxaan jeclaa, waxa ani sameeyo oo ii hirgalay amba ii fududaaday inaa idinkana idinla soo wadaago si aa u samaystiino. Yacni inaa anoo dhahayo keliya idiin soo fariistaan diidaya, laakiin markaan soo tijaabiyey way ii shaqeysay, waana ku guuleystay. Planningkaas muxuu yahay? Planningka waxaa waaye, haddaan hore u dhageysan ambaana u fiirsanin video, waxaa jira aan uga hadlaya, aan dhahayo ilmaha iskoolka sanadkii waa la bedelaa. Hadda anaga sanadkii markaan kuleeyahay oo kale, bishii toddobaad oo kale aa la kala wareejinaya ilmaha. Sagaalaad markay bilaabayaan, fasal cusub ay u gudbayaan. Cunuga fasal cusub u gudbaya. Fasalkaas cusub waxaa la rabaa sanad kaloo dhalanaya haddana bishii sagaalaad inuu ka gudbo amba inuu fariisto. Marka hadduu cunugaada kuu fariisto xataa dhib ma lahan, oo yani luuqadii ku adkaato wax ceeb ma aha. Laakiin waxaa daran in oo cunugii oo akhlaaq dara amba yacni ilmo kaloo la dhaqmi waaye amba wuxuu sameyn waaye sida ilmaha kale loola dhaqmay, waxaasuu kasi waay amba waruu maqli waay in lagu dhaho keliya daran. Marka annaga haddaan nahay hooyooyin, waxaan nahay dugsi guuraayo. Hooyada waa dugsi guuraayo. Dugsi guuraayo waxay u tahay wax walbay baraysaa: dhaqan, tarbiyad, maxay ahayd, oo sidoo dadka oola hadli lahaa, sidoo dadka oola dhaqmi lahaa, sidoo dadka ugu jawaabi lahaa cunuga iyo booska uu yahay uu mudan yahay inuu kasoo bixi karo. Meel walba waa inaa ka dhisnaa. Dan waxaa jira cashiro lasoo siinaya, guriga waa inaa ugu dhisnaa. Khaasatan waxaa noogu sii darsoontay Sabti iyo Axad in ilmihii dugsi Qur-aan ay sii aadayaano oo laga soo siinayo cashiro. Run ahaantii aad baa maskaxda ii wareertay labada isbuuc ugu horeysay, waan ku daalay, laakiin hadda waa la qabsaday, alxamdulilah. Planningna marka samaystay, sportsna way sii aadayaan. Okay, shanta maalin waxaa la aadayaa iskool, 2 maalin waxaa laga aadayaa sports iyo hal maalin oo Sabti oo sports la aadaa jirto. Okay, labada maalin oo sportska oo shanta maalin oo iskoolka la aadayo ku dhex jirto ayaa aada sportska noogu adag tahay. Marka waxaan sameeyey, cunugii waxaa lasoo siinaya homework ama guriga wuxuu uga shaqeyn lahaa. Labada maalin oo sportska aadayo waxaa qorsheystay ani ahaantee sportska ay aadayaano in labadaas maalin ayna waxba akrin, waxay iskoolka kusoo barteen keliya madaxooda ku jiro. Ay imaadaan, cunto cunaano, waxyar nastaan, kadib trainingkiyaa loo diyaarina, waxay aadayaan sportiskii. Kaas ayaan aniga qorshaystay labadaas maalin. Labadaas maalin maxay tahay? Waa maalinkii Isniinta iyo maalinka Arbacada. Talaadadoo kale inay akhriyaano waxyaabaha iskuulka laga soo siiyey amba iskuulka laga rabo, amba waxyar hal saacadood inaa wax mashquul ku ahaano. Kadib waan fasaxayaa cunuga. Kadibna maqribkii iyo cashadii iyaa la gaaraa. Kadib si toos cunuga seexana, asoo freshilkiisoo cadaysana. Planninga aad diyaarsada kaas waaye. Maalinka Talaadadoo kale inay waxyaabaha iskuulka lagasoo sii akhristaano. Maalinka Arbacada sidoo kale waxyaabaha iskuulka laga soo sii ma akhrin karaano, waxay leeyihiin sports. Haddana Arbaco break aan qaadanaynaa. Khamiisoo keliya noo hareyso. Khamiistii saasoo kale isagana waxaan siiyaa waxyaabaha iskoolka laga soo bartay. Maxaa iisoo haray? Jimco. Yoomul Jimco oo dhan Qur-aankaa bilaabeynaa. Subaxdii markay soo kacaano Qur-aan akhrisaan bilaabeynaa. Way ku baxayaan, iskuulkay ku aadayaan, Qur-aankii akhrinaynaa, way imaanayaan, waxyaree nasanaya, way qadeyna, haddana Qur-aankaa bilaabeyna. Jimco Qur-aanka training ku sameyneynaa. Sabdi subaxdi waa soo kaca. Sabdi subaxdi markaa soo kacno, haddana Qur-aankii training kusii sameynaya. 2 maalina u qorsheeyay inay Qur-aanka si fiican ay igu akhriyaan ee maskaxdooda u gasho. Taasina maxay ku cadeynaysaa? 2 maalin inaa siiyey iskoolka cashiradiisa, 2 maalin aa siiyey dugsiga cashiradiisa, 2 maalina sportiska u siiyey. 6dii maalmood sidaas ayay ku dhamaatay. Axadii Dugsigii kusoo baranaa cashirada Axadda lasoo siiya. Ani waxay ii bilaabana Isniin trainingka. Waa fahanteen, soo maaha? Marka jadwalkaasaa diyaarsaday. Jadwalkaas waa ogtihiin, hooyo madax kuma hayn karto, way kala ilaaweysaa. Planning book amba qorshe loo samaystaa jiro. Maanta dhan buug ma iska dawadi kari. Okay, meel mar walba aan ka arkaayo, indhahayga qabanayo, shaashada kore iga soo muuqanayo ayaan raadiyay, in badan raadiyay. Warqado badan firijeer kuma dhejin karo, soo gurigu kaa xumeynaa. In badan baan wax raaraadiyey, raaraadiyey. Haddaba waxaan soo raadiyey, idinkana ila raadiyey, idinkana waa idiin wadaa, ka faa'iideysta insha Allah. Ma ahan ani wax lacag la igu siinayo amba shirkad inaan u shaqeeyo, laakiinse waxaa waaye waxa ani jeclo ii fudud. Hooyay haddaana maskaxdeena aad bay mashquul u badan tahay, siiba gurigii, ilmihii, iskuulkii, ardaydii, wixii, nadaafadii, naftaadii, naftaada marmar ilaaweysaa. Waxaan soo gaday Amazon ayaa waxaa ka dalbas boor ay ku qoran tahay Isniin ilaa iyo midinka hordhacaay. Waa furay, waa fahmi kartiin. Amazon ayaa ka dalbay. Insha Allah waa fureynaa. Waa easy, ma fahamteen? Kan waa kii goomihii dhexda lagu tirtiraay, kuwaana waa qalimaantoodii. Hadday dhamaadaan Actionka laga helaa dabcan, saa jeclahay insha Allah. Maxay aheeda? Waa kana, waa kas, baakada waa eber. Waa kana, intay ka bilaabanaysaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waa 7da maalmood ayaad ku qoranaysaa inta: Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad. 7da maalmood ayaa halkan ku qorayaa. Okay, maalintiiba waxa aan sameyneyno ayaa halkan ku qoranayaa. Markaan ku qortan, tick ayaan siinayaa. Waa ujeedii sooma? Tick ayaan siinaya, sax ayaan saarayaa. Ru'aanta I'm happy. Aniga xataa aad baan u farxayaa. Maxaan ogaanayaa maanta inaan wax fiican sameeyey, amba wax fiican aan qabtay, amba wax fiican oo yacni ilmaha aan kusoo kordhiyey, oo ah Qur-aankii, maasha Allah, aan akrineyno, iskoolka wixii laga soo siinayay. Waxaa ku hami weynaana sanadka dambe inuu meeshuu fadhiyo meel ka fiican oo ii tegi doono. Okay, Qur-aanka inuu meel fiican oo heer sare iiga gaari doono ayaan ku farxayaa. Tick ayaan siisanaya maanta inta aa qabtay. Ilmahan way ii baranayaan, anigana waxay ii noqonaysaa xasuusin. Okay, halkan way ka madoodahay, way qabsanaysaa, firinjeerkay ku dhegaysaa, dhakab ay dhehaysaa. Kaalayahe, yaa islaana ka fujin karo? Aa ka dhaceyso, lagama fujin karo. Waa idiin tusinaa, firinjeerka ku dhegsanaysaa. Koola ma aha la fiiqaayo, wax la fiiqaayo ma, ayadoo sideedan ku dhejina. Waa idiin tusinaa, rabay rab ay ku noqonaysaa insha Allah. Hadda idiin tusinaa, ku dhegaysaa, mujeedin? Maxaa arkusiin? Haye, maxaa arkusiin? Si fiican idiin tusii, suga. Mujeedin? Wax maa ku jiro meesha? Waa kaas oo jeedin maho. Isniin aan rabnaa inaan qorano. Fur. Haye, laa ilaaha illa Allah. Goomihii siibtay. Isniin oo kala qoraneynaa. Is qaldi u qoraal ahaada. Isniin, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, jadino, Sabti, Axad. Marka saasaa u qoreysaa. Kan waa kii ku tirtiraayay, kuwaan waa qalimaantoodii. Asaga xataa intuu ka leeyahay mid lagu tirtiraayo leeyahay, maasha Allah. Marka maalintaa balan leedahayna waa ku qoranay cunugaaga aadno wax walbo cunugii balanle waa ku qoranay hoostiisa soo u arko. So markii hore iyo haddana way kala qurux badan tahay. Planningkan ka warama, see u aragteen? Ma ka hesheen? I hope inaad ka hesheen insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah. I hope inaad fahanteen, aad ka hesheen. Ani planningkaasaa diyaarsaday iyo qorshahaas. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiino. Maalmahaasaa u diyaarsaday, routinadan waa idinkugu soo dari doonaa maalmahaygasaa u diyaarsaday insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin videogan ka wada hesheen. Sidoo kale haddii aa u baahan tahay Amazon aad ka helaysaa, waxaad ku qoreysaa keliya Planning oo children ayaad qoraysaa, luuqad ala luuqada ku hadlaysid, wadanka aad joogtid. Hadduu Hollandesi oo kale, "planning for children" ayaa ku qoray, kadibna waan helay. Haddii aad joogtid wadamada kale, waa ku qoran kartaa luuqada aad ku hadashid, horaad ka helaysaa Amazon gudihiisa, waad arkaysaa. Hadaa waxaa jira xataa planningka cuntada, frinjeerka, raashinka guriga, waxaasoo dhan wuu jiraa. Laakiin waxaasoo dhan ana asaa ku qoranaa, asii keliya ku qoranaa, planningkeyga dhan asaa ku sameysanaa. Maalintaas waxaa karnaa, waxaa sameynaya, waa adduunya. Waxaana Allah noo fududee, kuwa aakhiradooda ka fikran Allah naga dhiga, insha Allahu tacaala. Reer Mayrajo, waa abaay Muniir oo idin dhehayso waad mahadsantihiin. Haddaa video intaa soo gaartay, waa kaaga mahad celinaya. Waxaa kuleeyahay videoga video lamid ilaa kuma waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.